Ciidanka asluubta, Ilaahay ciidankii waxaan ku dadaalaynaa intaan joogno meeshii uu joogo inuu horey uga socdo. Fikradihii ummaddu ka haysatayna mid ka duwan inaan keeno. Dadaalka aan ku soconnaa oon raadinayno oon sheegayo waa kaas. Soomaalida waxay tidhaahdaa meel ama waa laga muuqda ama waa laga maqnaadaa. Mar haddaan sheeganayna magacii ciidanka asluubta, mas-uuliyadna ay naga saaranta oo nagula ogyahay oo qaranku noo asteeyay inaan gacanta ku hayna annaga, inaan waajibkii ka soo baxno, gudanno oy ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay yaa waajib ku yahay. Taas horta ogaada. Waxyaabaha sharcigu diidayo oo ciidanimadu diidaysa oo dowladnimada diidaysa inaan la inka dhex helin. Maxaa ka mid ah? Daroogada ka mid ah. Dadka jadiidka ahaan la hadlaya. Waxaa ka mid ah daroogada, waxaa ka mid ah balwadaha tirada badan, waxaa ka mid ah qabiilka, waxaa ka mid ah si xun u fekerka. Si xun u fekerka laftiisaba waa qabiil. Qabiil waa balwad. Inaan la inka helin balwadaha noocaasa oo aad ka dheeraataan. Inta dad lagama waayin waa dhoobnaa. Waxaan gobollada u doonnay waxay ahayd ka cararka balwadaha, ka cararka xashiishka, ka cararka dulinimada, oy dhallinyaradii maanta dalka berita inay wax u qabtaan la rabay oo waddankaan iska lahaa inay waxaas ku tirabateen, haddana caasimadduba ay zaa'id sii tahay. Saas darteed waxaan u raadinay bannaanka, waan ka keennay. Goobtaan iyo goob kaleba waa ku xaraysan yihiin, taasi waa ogaanaysaa. Tababarada ciidanka, ka dheeraynta qabiilka, ilaalinta sharciyada iyo qawaaniinta dowladda Soomaaliya ay leedahay, difaaca cadowga, ka hortag iyo ka dabatag intaba inaan ka qayb qaadanno, ilaalinnana ammaanada naloo dhiibay oo halkaan ka soo jeedo. Ciidanka jadiidka waxaa intaan loo maraayo oo juhdiga la idiin gelinayo maalin walba, sida magacii ma garanaysaa, madaxii hoggaanka wacyigelinta uu halkan ka sheegay, waxa loo maraayo waxaa waaye tababaradiina iyo wacyigelintiina iyo barista nidaamka ciidamada dawliga ay leeyihiin in la idin baro, maadaama dhiig cusub aad tihiin.